Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan asxaabta meel walba oo aada joogtaan. Waa casharkanagii ugu horeeyey ee live session ah oo aada muuqaalka ama screenka aan si toosa idinkaga tusi doono wax walba oo ku saabsan forex trading, sidii aan hore idinkaga ballan qaadayba. Intaan casharka bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan hal mar ka cudur daarto qoraalkan screenka idinka saaran oo runtii aan gadaal ka arkay. Inta aanan applicationkan marka hore aanan iibsan ka hor ayaan sameeyey, inuusan saarnayn baan u qabay. Insha Allahu tacaala mararka dambe, casharada dambeto lama u socon doono arrintaa, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan rabaa maanta inaan bilaabo casharkii ugu horeeyey. Waxaana rabaa inaan wax idinku baro platform la yihahdo Trading View. Sidaad arkaysaan, Google-ka ayaad ku qoreysaan, waa Trading View. Google-ka markaad ku qortaan, qoraalo badan baa idiin soo baxaya, laakiin midka aan saa idinku gobaabayo oo ay ka muuqato euro dollarka iyo kuwa unbaad soo ku dhufanaysaan. Waxyaalahan kale ee Google-ka ku jira, kuwa adka iyo waxaa iska daaya. Ka markii aad ku dhufato, pagekan ayaa idiin soo baxaya. Pagekanna waxaan ooga baahanahay keliya waa laba meelood oo casharkanaga ku saabsan: mid waa chartka, midna waa brokerka. Websitekan waxyaalo badan ayuu ka sheekeeyaa oo macluumaad ah, si aad ujeedaan, script iyo bitcoin iyo wax walba ayuu ka sheekeeyaa, laakiin waxaayoo dhan ma aynu baranayno, stocka iyo wax walba weliba. Laakiin waxa aan doonayna keliya waa chartka iyo brokerka. Laakiin haddii aad si fiican u fiirfiiriso websitekan, waad arki karaysaan sida uu markaa yahay. Sidaa daraadeed meeshaan geeska markaad fiirisaan, waxaa ku qoran free join, waa meesha ciwaanka freega laga samaysto. Haddii dadka idinka in kamida ay qaar leeyihiin login, halkaas ayaa laga loo garayaa oo aad horay u register garaysay. Waxaan ku bilaabeynaa midka freega ah. Freega ayaad ku dhufanaysaa, pagekan ayaa kuusoo baxaya. Waan idiin soo yaro dhaweynayaa qoraalkana, waan isleeyahay waan ka saarayaa meesha haddii Alla yidhaahdo. Meesha ugu horeysa waxaa la rabaa inaad ku qorto magacaaga ama usernameka aad ku sameysanaysid. Qeybta ka hoosena waxaad ku qoreysaa emailkaaga iyo wixii lamid ah. Waxaan ka bilaabeynaa cashar 2020 oo iska example ah ayaan ku sameynayaa, insha Allahu tacaala. Qeybtan hoosena waxaan ku qorayaa email aan sameeyey oo cashar2020@gmail.com ah, waana iska sample, waan sign in garaynayaa. Qeybta ka hooseysana waxaad ku qoreysaa, haddii Alla yiraahdo, waxaa loo yaqaanaa passwordkaaga. Intaa markii aad sameyso labada meel oo kasoo sisa, meeshaas waa inaad agree tiraahdo, meesha kaleetana waa inaad tiraahdo "I'm not a robot". Robotka ka bacdina box sida noocana kuusoo baxaya. Qaar waa baabuur, qaab waa crossing walk, sidaad ani kan crosswalka iisoo baxay oo kale. Hadda wixii kuusoo baxay ayaad dooranaysaa inta sawirka kaga kooban, waadna dooranaysaa, kabacdina waad submit garanaysaa. Intaa ka bacdina markaa uu ku furmaya. Markii aad intaa sameyso, waa arrin yaroo iska simple ah. Kadib waa arkaysaa uu verify gareeyay inaad robot ahayn, kabacdina waad submit garanaysaa. Wuxuu kuusoo dirayaa, wuxuu ku leeyahay accountkaaga weli active ma ahan, email baan kuusoo diraynaa, emailkaaga markaad tagto active garayso. Haddii aad heli weysana, resend code baad leedahay. Emailkii waana loo soo diray, waa emailka noocan oo kaleeta ah. Markii aad furto ayaad arkaysaa meel hoose oo laga xaqiijinayo ama laga active gareynayo inaad user u tahay Trading Viewga. Oo arkaysaan ciwaankii aan sameynay ee cashar ahaa. Kadib pagekan ayaa runtii idiin soo baxaya. Pagekan markuu idiin soo baxana, waxaan arkaysaan ciwaankii aan sameynay. Kadibna waxaa tegi doonaa chartka, haddii Alla yiraahdo. Wuu soo bedelay runtii. Waxaad arkaysaa meeshan wuxuu kuleeyahay magacaaga iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxaad ku qortaa waa first namekaaga iyo last namekaaga. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa picture qeybta kore, laakiin pictureka waa iska optional, faraha ayaad ka qaadi karaysaa haddii Alla yiraahdo, laakiin first nameka iyo last nameka waa qasab. Okay, waa kana pageka ayaan dib ugu soo laabanay. Markaan pagekii aad dib ugu soo laabataan ayaan waxaan tegaynaa chartka, sidaan horey inkugu sheegayba. Kabacdina waxaan kor tegi doonaa meesha saxda ah ee suuqa forex tradingka looga shaqaysto.
Mar badan ayaad iga maqasheen chart anoo ka hadlaya. Chartku waa waxaan idiin muuqda oo graafka ah oo dhibcdhibcaha yaryarka ah iyo qoraalada badan leh, waana meesha saxda ah ee forex tradingka go-aanka looga gaaro. Waxaasaad arkaysaan weeye waxaa chartka la yiraahdo. Informationo badan ayaa ku yaala qeybtan hoose. Badanaa waqtiga ayaa laga akhriyaa ama timeka ayaa laga akhriyaa. Hadda meeshan bil ayaad ka arkaysaan, June, July, Agosto waxaad ka arkaysaan. Qeybta kaloo ayadana geeska kaleta ah oo ayadana aan idin tusi doono, waxaad ayadana ka akrinaysaan lacagta qiimaheeda weye. Marka chartku dhinacna waa waqtiga, dhinacaas kalena waa lacagta. Labadaas qeybood unbaa laga akhriyaa oo chartka ugu muhiimsan. Markii aad saa u saartaanna arkaysaan sida qeybtan kale oo geeska ah oo watch listigana waxaa ku qoran dollarka iyo lacagaha kaleeto ee qalaad. Meel korena way leedahay oo ayadana laga sameeyo. Midda euro USD ga ayaan iska dooranaynaa oo chartkana ugu horeeya ayadaa un baan iskaga fiirinaynaa. Waad arkaysaan marka qeybtan hadda aan idin saarayo sida ay markaa wax yihiin. Meel walba markaasaa u saarto, labada meelood ay ku tusayso waa xilliga iyo lacagta. Geeskaasna waa lacagta, hoosna waa waqtiga weeye. Columnkan dheeraad arkayso waa meesha analysiska laga sameeyo. Buttonadan badanaad arkaysaan waan idin tusi doonaa qeybaha ugu muhiimsan oo marka hore aad u baahantiin inaad barataan. Marka bahalkan sida ayuu u egyahay, waad fiirin karaysaan. Waa very simple, wax culus may aha. Tartiib ayaad meel geeskan runtii markii aan soo dhaweeyo, haddii aan isku dayo inaad lacag aad taqaanaan aad raadisaan, tusaale ahaan USA, lacagaha la falgalo oo dhan listigan ayaa lasoo geliyaa. Mid walbana waad arki karaysaan. Tii aad rabtaanna click unbaad ku siinaysaan, kabacdina listiga ayay idin gelaysaa. Taana waa iyaduna waa sidaa. Waxaa kaloo runtii jira oo ayadana muhiim ah, markii aad meeshaan imaataan, waxyaalaha ugu horeeya ee la doonayo in la sameeyo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in la iska bedelo screenka. Settingka halkaas waa laga bedelaa ama right click ayaa lagu siiyaa, meel empty inta la imaado hoos la tago, kabacdina settingka ayaa lagu dhuftaa. Markii aad ku dhufato kabacdi boxkan ayaa kuusoo baxaya. Waxyaala badan ayuu boxkan kaga hadlayaa oo ku saabsan screenka, sida hadda candlelada guduudka iyo cagaarka ay yihiin oo kale iyo arrimo kaloo lamid oo fara badan. Laakiin annaga keliya waxaan ka rabnaa qeybta appearanceska si aan uga bedelno colorkan cad indhaha naga qabanaya, si aan madow ama color noocaa uga dhigano, si wixii meesha ku jira ay visible noogu noqdaan ama waxaan arki karayno ay noogu noqdaan. Waan ka raali garaynaya qoraal kale meesha ku qoran, saas uma malaynaynin, mar dambe ayaan ogaaday, raalli ahaada. Waa tahay, meesha geeska markaad tagtaan diida ay ku qoran tahay, waxyaalaha ugu muhiimsan bay kamid tahay. Waqtiga ayaa laga soo saaraa iyo secondska, qaybta ugu horeysa minutka, wax walba oo ku saabsan chartkan waqtiyadiisa ayaad kala dooran kartaa si aad decision uga gaarto. Qaybtan kaloo geeskana horaan idinkugu sheegay waa toolska ugu muhiimsan, waana meelaha lagu falanqeeyo ama lagu jeexjeexo chartkan markii la doonayay in la trade gareeyo. Ayadana hal hal ayaa idin tusi doonaa. Tusaale ahaan, midkan ugu horeeya haddii aan runtii soo dhaweeyo ama aan isku dayo inaan, maxaa la yidhaahdaa, idin fahansiiyo sida uu u shaqeeyo, waxa ay tahay waa shade lines ayaa la yidhaahdaa. Layman badan ayaa ku jira. Linekii aad dooneysid inaad qaadato, meeshaas geeska starka ayaad click ku siinaysaa, kabacdina halkan hore ayuu kuusoo fuulayaa. Haddaad ka qaado haddana waad arkaysaa wuu ka qaadmayaa. Markii aad saartana meeshan ayuu kuusoo saarmaya. Wax walba ood xidig ka saarto meeshan hore ayay ku imaanayaan. Sidoo kale waxaan isku dayaynaa iyadana midaas horizontalka inaan xidig saarno oon ayadana horey soo keensano, si aan isugu dayno marka inaynu bal wax ku falanqeyno. Crossingkaasoo kaleeto iyadana waan soo qaadan karaynaa, waa crossing line. Waxyaala badan ayaa ku jira, waad fiirin karaysaan mid walba siday u shaqeyso. Way fududahay, waa inaad keliya fahanto in aad meeshaan sabuuradda ah aad saad rabtid ka yeelan karto. Midan kaloo ayadana geeska ah, ayadana sidoo kaleeto waxaa ku jira toolal ayadana aada iyo aada muhiim u ah oo loogu talagalay in ayadana decisiono badan laga gaaro, laakiin waa yara advance, kuwa dib ayaan idinka bari doonaa. Qaybtan kaleto brushka ayaduna waxyaala kaleto aada muhiima ayaa ku jira.
Sida trianglada ayaa ku jira, sida rectanglada ayaa ku jira. Shape badan ayuu suuqu samaystaa. Marka si loo fahmo suuqa inta uu shapekiisa uu ku fadhiyo xisaab ahaan, usually anigu midaas triangle-ka ayaan isticmaalaa. Kuwa kalena waad fiirin karaysaan haddii aad u baahan tihiin. Qaybta kale ayaduna runtii waxaa lagala soo baxaa ayadana shape kalto muhiim ah. Waxaa dadku ay ugu yaqaanaan shoulder and mataqaanaa iyo head waxa loo yaqaano, ama garab iyo waxaa ayaduna sidoo kale sida suuqu u socda movementiga weeye. Midii aad dooneysaan ayadana waad ka qaadan karaysaan. Aniga runtii aada umaan isticmaalo. Markii aad fiiriso ayadana qeybtan aada furto, icono yaryara oo ayagana aada muhiimo ayaa ku jira. Dadka qaar falaaraha arrowyadaas qaar bay ka isticmaalaan. Wax badanoo muhiimada ayaguna ma ilahan, laakiin waa iska identification. Meeshan kale waa ruler. Rulerda waa mastarad waxa loo yaqaano iyo kuwo kaloo lamid a. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan barbarka dhowrkan xabo aan soo qaadanay aan ku tusaaleyno. Casharadana dambana waxaan isku dayi doonaa iyagana kuwo kaleeto muhiima inaan markaa wax ku tusaaleyno. Meesha korodhida marka aad soo furto waad ku laaban kartaa. 4 saac baan ka dhiganaynaa. 4ta saac xoogaa list information fiican ayaa ku jira. Gees walba waad ka arkeysaa meesha ay markaa ay wax marayaan. Sidaa daraaddeed dhowrkaas xaba ayaan maanta bal isku dayi doonaa inaan dhowr meelood aan bal ku xarxariiqno si aad u aragtaan sideedaba markii toolskaas la isticmaalayo waxa looga wado iyo sababta loo isticmaalo. Dadka qaarba nooc bay u isticmaalaan. Dadka qaarba markera nooc ay sabuuraddan ku qoraan si ay markaa decision uga gaaraan xaaladda suuqa uu marayo. Waxyaalaha ugu badan loo dhigtan waxaa weeye in wax lagu calaamadaysto wey. Suuqaana wuu socdaa daqad daqad walba. Marka si aad u gaarto suuqan ama meeshii uu maray aad u ogaato, waa inaad wax ku qorto. Meeshan kore ayadana indicator ayaa la yihahdaa. Indicatoradu ayada naftirkeeda waxbay indicate garayaan ama waxbay tusaalayaan dadka ama tusaan. Midka ugu muhiimsan oo indicatorada laga isticmaala waxaa weeye waa the moving average. Suuqa candlelada haddaysan average lahayn, averageku waa meesha ugu sareysa iyo meesha ugu hooseysa markii laba loo qeybiyo oo kale. Tusaale ahaan oo kaleeto lix iyo afar oo kale markii la isku daro, dan laba loo qeybiyo, wax nooca oo kaleeta average la yihahdaa. Marka waa in mar walba average la sameeyo. Marka averageka mar walba, moving average waa muhiim, isha ku haya. Haddii kaleeto waad ku waalanaysaan suuqaan. Mustaqbalka dambetana waad fahmi doontaan waxa moving averageka muhiimada uu leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa bal hal mar horta inaan idin tuso sida lineka loo dhigo. Tusaale ahaan waxaan dhigi doonaa line dheer oo markaa idin tusaya halka suuqa uu marayo. Haddii hadda aan linekan dheer dhigo oon iska seexdo un beri soo kaco, waanaan ogaadaa linekan sababtii aan u dhigay inay ahayd in suuqa uu halkaa marayay xala markaan seexanayay oo uu hoos joogay ama markaa uu ahaa, iisheeg maxaa la yidhahdaa, uu sell ahaa. Kabacdina aan wixii intaa ka dambeeyey oo isbedelay marka aan ogaada. Waxyaalaha ugu badan marka loo dhigaa waa sida ayada ah, waa in qofku uu ogaadaa. Laakiin linekani ma aha inuu suuqa joojinayo ama inuu suuqa waxba suuqa linekan limanka yarkaan dhigan waxba kaan bedeli karo, laakiin waa markero ama waa waxyaalo loogu talagalay in lagu arko meesha uu markaa suuqu marayo. Haddii 4 saac uu ku yahay, hadhow 4 saac kabacdi markaad soo laabato, halkeeba suuqu tagay? Ma u aaday? Ma kor buu aaday? Adiga haddaad umalaynaysa inuu kor aadayo, wixii aad umaleynaysay ma shaqeeyeen mise ma shaqeynaynin iyo wixii lamida unbaa loo sameeyaa. Waana iska falanqeyn. Waxaan kaloo hadda isku dayi doonaa isna inaan dhigo line kaleeto oo idin tusayo waxa loo yaqaano down trending ama qeybtan red ka ah ee hoos aadeysa ayaan rabaa inaan ayadana idin tuso sida inta laisugu aadiyo triangle oo kaleeto loo dhigo from ka ugu sareeya ilaa ka ugu hooseeya. Taana waxay kutusaysaa ayadana waa calaamad kaloo muujinaysa suuqa qeybtaa inuu hoos ka aaday. Qeybta kaleeto ayadan ugu dhown waxaan saari doonaa kor aadeysa. Ayadana waxaan saari doonaa mid kaleeto oo cagaaro isna markaa kor aadaya oo haddana ku tusaya inuu haddana suuqu haddana kor soo aaday. Marka waa un muhiimaddu waxa weeye in markaa qofka uu fahmi karayo inuu suuqa calaamadeysan karayo. Suuqa marka aad galayso waa inuu candle ku dhammaado. Candle dhex hadaad gasho meesheed u galaysaa adigu waa un mataqaanaa, waa un analysis ama wax loo yaqaano inaad wixii markaa aad fahanto sida ay markaa wax u socdaan. Raalli ahaada, bahalkan pop up kastoo free la furo saas ayuu iska yahay. Marka saad rabtaan baad u dhigaysaan, colorka rabtaan baad ka bedeleysaan, daartaan thick baad ka dhigaysaan, usha waxaad ka dhigaysaan ul yar xoog badan oo yar buurbuuran, daartaan colorkaad ka bedeleysaan. Waxaasoo dhan baa la sameeyaa.
Muhiimadda waxa dhan loo sameynayana waa saan hore idinkugu sheegayo, waa in markaa la calaamadaysto waxaa meesha ka socda. Midkaa kore hadda dhigaya oo ayadana aan rabo inaan idinku tuso, tusaale ahaan suuqa meesha ugu sareysa uu bishan uu gaaray oo kaleeto waa the highest point. Badanaa waa la sameeyaa the highest point ama meesha ugu badnayd oo suuqu uu gaaro iyo meesha ugu hooseysay uu markaa suuqu gaaro, labadaba waa la sameeyaa. Hadaad dooneysa inaad color ka bedeshaanna, ayadana waad ka bedeli karaysaan. Haddii ayna rabinna, halkaas ayaad ka delete gareyneysaan. Mid walba waad click baad siinaysaan, kabacdina delete ayaad ku wada dhufanaysaan markaad ka dhamaysataan. Marka runtii arrimaha falanqeynta markii laga hadlayo waa un waxa oo kaleeto weeye. Bahaladaas toolska ana waxyaalaha ugu badan ay qabtaan waxaa weeye in markaa wax lagu falanqeeyo. Muhiimad kale markaa ma ay qabtaan, suuqan socodkiisana waxba kama ay bedelayaan. Qaybtan halkan hoose ayadana aada runtii aada arkaysaan oo aan ku dhufanayo waa mid kaloo ayadana kamida markaa sida wax loo bahalkeeyo ama wax looga shiro. Taas kale hadda aan halkaa ayadana aan saarayo waa qeyb kaloo ayadana hoose oo waa level kaleeto ayadana la oran karo taa kaletay ka hooseysayo, waa suuqii meelihii ugu sarreysay uu gaaray. Ayadana waa iska tirtirayna. Laakiin mar walbaba waxaa weeye muhiimaddu ay leedahay inaad suuqa adigu aad fahmi karayso oo aad waxa aad rabto dhigan karto si aad wax ugu fahanto. Muhiimadda ugu badan laga leeyahay, waan ku celcelinayaa, waa in wax lagu fahmaa oo qofku markaa bani aadamka uu ku fahmaa wixii markaa socda ama halka ay wax u socdaan. Meeshan kale ayadan waxaa ku jirta bahal kaleeto ayadan runtii aada important u ah. Importantiga ee baashaan leedahay waxaa weeye, kaba soo qaado kaleeto candle dhan oo dheer ayaa waxaad ku sameyneysaa. Marka hore waad soo qaadanaysaa, kabacdina waa idin tusayaa. Candle dheer oo taagan ayaad waxaad isku dayeysaa inaad the highest level ama meeshiisa ugu sareysa iyo meeshiisa ugu hooseysa iyo averagekiisa aad runtii si dhab ah aad u ogaato dhaqaalaha uu markaa ku fadhiyo ama xisaabta midda ugu horeysa, midda ugu hooseysa xisaabta uu ku fadhiyo. Saas ayaa marka hore loo dhigaa. Saa markii loo dhigay kabacdi meesha la qabta waa lasoo wareejiyaa. Waxaan kaloo suubin doonaa candlekan ayaan si dhab ah ula simi doonaa. Wax yar ukaadiya, hoos ayaan usoo dhigayaa. Meelihiisa dhan waxaan ku aadinayaa candlekan. Muhiimadda ugu badan laga leeyahay waxaa weeye saddexda point uu tilmaamayo in waqtiga dhulka laga fiiriyo oo hoos loo soo dhigo, korna loo dhigo oo markaa la fiiriyo candlekan waxa ku jira oo dhan. Haddii la ogaado meeshiisa ugu hooseysay suuqa halka uu marayay, iyo haddii la ogaaday halka ugu sareyso halkaas aan geenayo suuqa halka uu marayay, iyo haddii la ogaada meesha ugu dhexeyso averageka ah, runtii candlekaas waxaad ka helaysaa information kugu filan ayaad ka helaysaa. Suuqu maalinku halkaa marayayna qof walba oo candlekaas mataqaanaa rabay inuu analyze gareeyana waxa uu analyze garanayo waa sidaa iyo si lamid ah. Anigu markii aan rabo inaan candle dhan aan xogtiisa ogaadana, baasha ayaan runtii inta saaro ayaan afarta dhinac iyo saddexda dhinac markaa aan ka ogaadaa. Kabacdina waxaan ogaanayaa marka candlekan information ku jira oo dhabta ah iyo waqtigiisii iyo intaas uu suuqu maalinkii uu kor u kacay, intuu maalinka hoos u kacay oo dhan baan ogaan karayaa. Markii aan arko inuu suuqu maalinka uu sida u boodana ama uu sida u wen yahayna, inta ugu badan anugu shakhsiyadayda kama trade gareeyo, waayo waa suuq aan stable ahayn. Inuu candle intaa dheer leeg uu samaysmana mararka ugu badan waa arrin dhib badan. Midka kale ayaan saarayaa, asagana waxaan isku dayayaa inaan informationkiisa ogaado. Mid walba waad saari kartaa, mid walbana waxaad ka ogaan kartaa midka ugu yar iyo midka ugu weyn, xog dhab ayaad ka ogaanaysaa. Dadka inta badan waxay sameeyaan xataa buug iyo qalin bay ku qortaan. Qaacidooyin baa jira ayadana biidnillahi tacaala aan idin tusi doono oo decision making ah, oo tusaale ahaan oo kale suuqa inta aad ku gelaysa maxay tahay oo kale. Hadda kan markii aad fiiriso qiimayaashiisa isagana wakaasaa waad arki karaysaa. Marka arrimahan oo dhan runtii waa analysis dhab ah, waana technical gacanta laga sameeyo iyo understanding ama fahan. Waxaa usoo dheer ayadana xisaabaad inaad wixii markaa aad xisaabin karayso, caqligaagana aad ku dari karto. Haddaad rabto marka inaad iska delete garaysana, ayadana saasaad isaga delete garayn kartaa oo wax weyn ma ahan. Screenka gacanta aan ka sameynayo si fiican u fiiriya. Haddaad rabtaan soo zoom garaysaan iyo haddii kaleba ayadana saasaa loo sameeyaa. Qaybtan oo dhan waa iska analysis. Meeshan kaletay kusoo wada fulayaan. Meesha waa sell, midaasna waa buy, ama buy iyo sell aan idhaahdee. Waana labada candle sida ay markaa iyagun u egyihiin. Qaybta kale ayadana waxaa lagu sameeyaa haddii aad doonaysid inaad iska bedesho muuqaalka baasha, waxaa la sameeyaa waa la iska bedelaa. Dadkan qaar baan candle jecleen oo jecel inay mid yaro small ahaato oo bars la yihahdo. Dadka qaar baa waxay jecel yihiin inay noqoto graph caadi ah oo line ah.
Dadka qaarba waxbay jecel yihiin, ayadana halkaasaad ka bedeli karaysaan si aad u aragtaan visibleka suuqa, movementigiisa, up and downkiisa iyo xaaladiisa oo dhan. Midii hore aan isaga soo celinaa, candleska ayaan anigu iska isticmaalaa, waana midda inta ugu badan dadku ayba isticmaalaanba. Dad rabtaan idinka, laakiin halkaasaad ka bedeli kartaan baalka. Marka macluumaad badan baa ku jira qeybtan geeska hadaad furtaan, ayadana waxyaala badan ayaa ku jira. Tusaale ahaan magacaaga iyo loginka, sign out meesha laga yirahdo ayaad arkaysaan. Marka waxyaala badan ayaa ku jira runtii, waa easy, waadna qujeyn kartaan. Meeshaas ay kamerada ku sawiran tahay waxaa loogu talagalay in haddii aad doonaysa wixii aad samaysay saaxiibka aad la wadaagtid, waad ku dhufanaysaa, kabacdi linki baa kuusoo baxaya. Linkigaasaad koobiyanaysaa ama Facebook aad ugu diraysaa ama meel kale aad ugu diraysaa. Kabacdi waxaad tusaysaa wixii aad markaas samaysay, ama waad isla falanqeyn karaysaan, ama Facebook aad dhigi kartaa, si walbaad u isticmaali kartaa waxa aad meeshan ku samaysto adaa iskale. Meesha geedka kurta idina waa zoom out, screenkay ku zoom garanaysaa ama way ku ballaaranaysaa marka iyada ah. Meesha kale ayadana runtii sidoo kaleeto waxaa ku jira macluumaad ayadana runtii important ah, inkastoo inan adinka hadda aynan u baahnayn, laakiin haddana waad fiirin karaysaan. Qeybta kaleeto ayadana ku xigta waxaa loogu talagalay waa alerts weeye. Haddii aad doonaysid suuqa inuu meel khaasa markuu marayo laguu soo sheego, euro dollar suuqa oo kaleeto, suuqaad halkaas ka dooranaysaa. Meeshaas hoose waxaad dooranaysaa ma crossing line ka rabtaa, ma down, mataqaana crossing downka, ma greater than. Micnihii waxay ku xiran tahay meesha waxaad rabto, ma in suuqu markuu halkaas cross gareeyo, ma inuu halkaas markuu ka weyn yahay suuqa lagu soo sheego, ma valuega markuu maraya ayaa wax dhan waad fill up garanaysaa, iyo weliba meesha uu markaa si dhaba suuqa u marayo. Kabacdina waqti iyo time iyo date baad ku xiranaysaa. Notificationka marka ama app baa lagaa soo sheegi karaa, ama maxaa la yidhaahdaa, dhowr qaab baa lagugu soo sheegi karaa. So marka waad dooranaysaa qaabkii lagugu soo sheegayo, kabacdina waad set up garaysanaysaa. So marka waa alert. Dadka mararka qaarkood waxay dhahaan suuqa halka hadduu gaara la iisoo sheego, waa ka trade garanayaa. So marka adiguna waad isticmaali karaysaan, waa very good, mataqaanaa, tool aada u wanaagsan. Qaybtii hore haddaan u laaban, haddaad rabtaan lacagahan iska bixbixisaan ama inanba jeclayn, meesha yarta oo geeska ayaa cancel, cancel, cancel laga yidhaahdaa, way idinka baxbaxayaan. Waxaan lacagaha inan aqoon oo kaleeto localka inan jeclayn. Haddaan soo zoom garay waad arkaysaan sidaan u jarjarayo, uga turturayo. Kabacdina lacaga aad taqaanaan ayaad meesha markaa kala soo bixi kartaan. Tusaale ahaan USA markaa iska tiraahdo, ama waxaad arkaysaa lacag walba oo aad rabtaan halkaasaad ka dooranaysaan, sida USA iyo Japanese yen oo kale. Lacag walba oo aad taqaanid oo aad rabtid markaas aad ka trade geyso ama aad jeceshaan aad ka trade garayso, listiga lasoo gashtaa. Anugu badanaa lacagaha dollarka iyo Europeanka iyo Canadianka iyo Australianka iyo lacagaha waaweyn baan ka trade garaya, kuwa unbaana listiga inta badan aan soo gashtaa. Adinkuna waad fiirin kartaan midaad u baahantiin aad ka trade garaysaan. US Canadian weytaana. Marka waa iska basic weeye. Lacagta hartaan baad soo dooran kartaan, listigan aad soo gashanaysaan, hadhowna hal hal ayaad u analyze garanaysaan. Tusaale ahaan aniga waxaan dadka ku waaniyaa ama aan kula taliyaaba lacagaha ay ka trade garan aysan afar ama shan lacagood ka badnayn. Haddii kaleeto lacagaha lama socon karto. Waxaad u baahan tahay lacago aad friend la tahay oo aad la socon karayso meesha ay marayaan, oo everyday aad ka trade garayso ama everyday aad falanqayso, ama intaad dhowr shaashood furatid aad dhowr lacagood oo kala duwan ay shaashadahaaga iska saarnaadaan, kabacdina mid walbaba ay ku analyze garaysan tahay. Marka waa sidaa weeye. Waa lasoo zoom garayn karaa oo screenkan haddana arkaysaan kor baa loo qaadi karaa candlelada, waa lasoo dhaweyn karaa, waa lasii jiidi karaa, mouseka unbaa loo isticmaali karaya, wax weyn may ahaan ayadaana. Marka sidaa ayaa la yeelaa. Marka basically asxaabay waxaa weye marka inaad fahantaan sida bahalkan practically gacanta looga sameeyo. Haddii aad more information u baahantihiin oo ku saabsan su-aalo ah wixii aad fahmi weysaan, insha Allahu tacaala meesha sectionka commentiga igu soo qoro on YouTube-ka, halkaa ayaan runtii commentiga ka akrinaya. Kabacdina tan oo kaleeto, triangle-ka kaleeto, dadka qeyb oo badan baa ku analyse garay inay triangle-ka isticmaalaan. Kaba soo qaado kale candleka saddex laba af baad suubinaysaa, kabacdi afka saddexaad baad suubinaysaa, waxaa form garaysamaya triangle ayaa form garaysmaya. Kabacdina waxaad ogaanaysaa the dimensionka iyo all, maxaa yahdaa, sideska of triangle-ka inta uu ku fadhiyo, adoo geeskan kale haddana sii fiirinaya. Haddaad kor u jiido, mar walbaba lacagta geeska way kula socotaa, valuega hoos iyo korba. So marka kaa kala asna waad fiirin kartaa ka koreeya. So marka waa just analysis weeye. Waxaana wax muhiimada ugu weyn laga leeyahay waxaa weye in markaa lagu ogaado candle walba ama xariiqin walba meeshan taagan sida ay iyadu markaa tahay. Hadaad rabidna markaa iyadana waad iska delete gareyn kartaan.
Oo meeshan geeska laga delete garaya. So marka muhiimadda ugu weyn waxaa weye meeshan cidna 100% screenkan qofka kama qabtiri karto, laakiin practice gareeya, practice gareeya. Anigana insha Allahu tacaala mar walbaba waxaan isku dayi doonaa waxyaalahada mainka ah. Practiceku gacantu ku yimaadaa, laakiin in marka hore macluumaadka dhabta ah aan idin siiyo ayaan isku dayi doonaa biidnillah. Waxaan isku ognahay marka khayr iyo guul. Maanta casharka intaa ayaan kusoo koobana. Hadduu dheeraado waa iska dhib badan yahay. Haddii aad marka wax su-aalaha aada qabtaan, YouTube-ka qeybta sessionka commentiga igu soo qora su-aashii aada dooneysaan, wixii aad dooneysaan inaan ku daro, wixii aad dooneysaan inaan ka bedelo. Qoraalkan yarko screenka saarana, insha Allahu tacaala the next video lama uu socon doono. Arrintaa waan idin ballan qaadayaa. Khayr iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Happy good trading ayaan idin leeyahay dhammaantiin inta jecel inay kusoo biirto asxaabta forex tradingka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.